Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashan Qadra Qaaliya mar kale isku soo naqad wanaagsan, walaaladii soo dhawaada. Ramadaanka isku diyaarinayna. Waxaan rabaa inaan jikada iska nadiifiyo. Meesha sinkiga hoostiisa weeyaan. Waxaan rabaa jikada dhan inaan nadiifiyo, hagaajiyo, qudaar soo gadano, Ramadaan isku diyaarino insha Allah. Soo dhawaada. Wixii guriga lagu dhaqaayay, alaabtii nadaafada oo dhana meeshaan ii taalo. Waxaan rabaa inaan halkaas hoose ku guro insha Allah, saa ugu guro iyo see kusoo baxdo iyo jikada siday noqoto arki doontiin insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka, like-ta, share-ka kulli aad nagu caawisid. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo dhawow insha Allah. Muuqaalada qurux badan, afuro qurux badan haddaan nafta qabo kulli waa iga faa'iidi doontaa. Soo dhawow insha Allah. Jikada saa u hagaajistan waa ka heli doontaan. Sidaana igu soo baxday qaybtan hoose ee nadaafadda, sidaana u hagaajiyay walaaladay. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar. Muuqaalo badan oo qurux badan oo soo socdo.
Asxaabta, qaybtan alaabtaas waa kusoo saaray. Maalinta soo degeynay meel kasta alaabta waa iskaga gurnay. Marka waxaan rabaa inaan habaysto qaab uu u ooli karo mar walba. Soo qaanadaana way weynta, aada u weyn tahay. Waxaa marka alaabta ku guro arki doonaa insha Allah. Waa nadiifiyay ayadana. Waa qaanada hoostaan ku taala ayadana, sinkiga hoostiisa le ku taala ayadana, laakiin meesha biyaha ma u dhowa, way ka fog tahay. Marka raashin iyo wax walba iska gashan kara. Asxaabta, intana abkey keeg wixii lagu karinayay aan hoostaas geliyey. Intana raashinka bur bas waaye, bur iyo xabadkaas galeyda ah iyo baastiro haaf ah. Inta kale bur weeyaan. Raashinkan intaa geliyey, meeshana saas u nadiifiyey. Xagga wixii keega aan ku karinayay ayaan ku aruursaday. Luuqaas dhan waxaa ka buuxa wixii keega. Soo marka meeshaan haddana alaab kale ku gureynaa, saas u nadiifiye. Waana alaabta aan usoo gatay waaye Ramadaanka. Waana tusaa u maleynaa, muuqaal horaa ka duubay. Marka hadda ku furaya, waa dhaqanayna, waxaa dhaqanaynaa ma maanta la isticmaalaa, la dhaqanaa, dhib ma laha. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay, yarsuu u egyahay. Kana timirta iyo wixii yaryar u baahan tahay aan saarane. Alaabta Ramadaanka lee waaye. Asxaabta, waxaa dhahdeen waa cod yar tahay. Codkayga inta ugu dheer weeyaa meeshaan. Intaas ka badan cod ma dheereyn kari, laakiin ay maqlaysiin rajana. Maasha Allah, saas uu qurux badan yahay. Kana soma qurux badna, diyaar waay. Walaashin dhulka fadhiisata maanta. Waxaa waay kana jabaatiga xasaan ku karsanayna insha Allah. Tayda hore iga duqowday. Bur aad u culus weeyaan, special weyna weynta, canjeelo weynaa la jecel yahay. Dhuuniyaala meeshaan joogaan, diyaaraa tana insha Allah. Asxaabta, midkaana waa kana yariis waa kulligood inta leela saaran karaa. Biisa waxaa rabtid wax yar yaroo waa saarane. Qurux waa alwaaxa waa jeclaane. Asxaabta, kuwaana kuwii biryaani aan ku karsan karaa, wax walbaa lagu karin karaa. Bir culus waa, maasha Allah. Sambuuska iyo bajiya xataa ku karin kartaa. Daboolkeedana waa kana birtaas, waa rabteen wax ku karsanayo. Weelalna soo geda qasamaa, weelashaada inaa dhaqaalista. Kan camal soonkii hore isticmaala, ujeeda salkiisa, maasha Allah, saasuu u qurux badan yahay. Kan laftarkiisa ma cusba. Weelasheeda aniga waa xareystaa ayakoo nadiifa hadda soo bixiyey. Alaab tira badan saas diyaar ku yihiin. Wax badan oo soo gadaa malaha. Kan maalin soo gaday, aad ay culus tahay, maasha Allah. Wax yar yar, hilibka yar, waxyaalaha yar yar ku duwanaa ilaa yaraado. Kan waqti hadda aan furaayo jabaatiga iyo ceeshka iyo waxaas oo karsanayna insha Allah ilaa yiraahdo. Kana maxaa la dhahaa, wixii dubaa malaayga iyo waxaas lagu dubaa. Kanna insha Allah pancake-ga ukun insha Allah wax badan anaa ku karinayo, waan istusi doonaa. Saas uu qurux badan yahay isagana. Waxaa dhan waxaa waaye alaabta ilaaliska u baahan, hal meel aan ku guranaayo kana sidaas weeyaan. Waa kana ayku sidaana hal mar meel hal meel gashanayo, mar maalinba midka u baahanaa lasoo baxayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Saasay nadiif yihiin, saasay diyaar u yihiin, maasha Allah. Asxaabta, kuwaana intaa geliyey, gudaha mugdi waaye. Saas uga xareeyay macaala daboolayaashooda. Asxaabta, inta waxaan ku haystaa subag saxinka, bariiska, malawaxa, waxa dhan aan ku karsadaa.
Dhaladana ku shubanaya cagan weelkan aan ka wadaa. Subag sixin weeyaan, waa isku daadiye. Subagaas waaye, giigaas subageena la-aad oo caadiga ahaa weeyaan. Tana olive waa dhala usoo qabanaya, ku shubi doonaa. Tan wax yara ku jiro, tana wax yar, tanna hadda soo gaday maalin habeen hore markaa soo adeegaya. Soo marka waa ku shubaya insha Allah. Waa kana daboolkan yarka oo qabaa specialka, maasha Allah. Subaga xogaa u fadhiisanaa, saasaan weelkan afka weyn ugu shubay. Walaaladee, saasoo usoo qabsanaa, easy waa insha Allah. Wax walba fudaada ka dhigatid, fudaada ku noqonaya. Dana lambaruu qabaaba, lambaruu leeyahay. Asxaabta, inta waxaa ku haystaa qaxwo. Qaxwadaas waaye, Java ka imaaday. Ayadana wayna ku shubanaynaa. Markay iga dhammaato ayaan soo gadanayaa wax yar oo qaxwo ah taso. Bismillah, si u adag tahay la bacdeeda caraftana inaba caadi maaha. Kana ku shubanayna iyadana. Tanaaba yareenba, yartaas dhahay. Meeqa gram waa? 400 wax yar dhiman waa. Waa iskiila xitaa ma gaarayso, laakiin badanta qaxwo hal qaado leh. Tan haddana way culus tahay, hal qaado leh iga badan, maasha Allah. Maatanaa qaxwada, maasha Allah. Qaadadaadan baa dhex gashana, diyaar waaye. Rabadaan iyo qaxwo la-aan ma soconaysa maha. Maasha Allah, daboolka sirka oo qabaa dhab uu ku dhahaya markaa haweysanayo kaas inaba caadi maamo. Diyaar waaye. Kana caleenta shaahan ku shubaya. Asxaabta, caleentana waa tana. Kofiga xaggaas ka dhignay. Iska dhaqow, Rabadaan isku diyaaris. Qudaarta beriyaa soo gadaa Jimca ah. Suuqa aniga aado Jimcay Talaado ayaa la helaa qudaarta. Marka insha Allah beriyaa soo adeeganayo, Ilaahay yiraahdo, oo naftan beenta aan qabo. Kana ku shubaynaa. Qaxwada iyo waxaa waaye iyo caleenta. Caleentana waa taasa, saasoo xiray markaad daadanayso. Labadaas diyaar waaye, subagana diyaar waaye. Inta sokora ku shubi doona. Sokortana waa tan. Sokor daadaadanaysa ma jecli, tan bacdaa soo gataa. Waxay isdheer yihiinna ma laha tan iyo taas jawaanada ku jirto. Marka saana labadeena kiilo la soo baxeynaa, waan ku shubanaynaa weelkeena ayadana. Okay waaye. Sokortana waa tana, taas enough waaye. Diyaar waaye. Asxaabta, inta waxaan ku haystaa oatskan. Insha Allah afur suxuur aan ka dhigan doonaa. Haddaba quraacaan ka dhiganaynay, waa aragteen, quraac yar, afur suxuur yaroo fudud kuu noqonaa. Isagana kana ku shubaynaa.
Jikada ina maqas leedahay ku fiican, qof walba ku goosane. Bismillah. Wixii kale afkan ka xirana meelaa gashanaynaa, dhib malaha. Kana waa kaasaa, diyaar waaye. Sokorta iyo boorashka diyaar weeyaan hadda. Waxaa kaloo inta ku haystaa dhaladan malabkan ku shubtaa. Tan hadda ma cusba kuwan, laakiin way cusbaayeen. Waxyaalaha Ramadaan kusoo gada waaye. Tan hadda malabkan ku shubanaynaa. Malabkaygana waa kan, malabkaan isticmaalaa aniga. Ujeedaan, kaasa isticmaalaa, kaasa ku shubanaynaa. Marka midkan mujeda waa dhameynay, kan waa dhamaadayba. Kana hadda furaya, kana ku shubaa haaf. Waa kana malabkana. Asxaabta, malabkana waa kaasa, dhaladaas quruxda badanaa ku shubtay. Intaana walaashiina iskale. Inaba caadi maaha. Waxaa waaye saan lagu soo darsane, saasaa u isticmaale. Saan u isticmaalayana waa arki doontiin insha Allah. Asxaabta, kuwana dhalooyin saliid waaye, waa ka bixiyay. Waxaa ku shubayaa saddex dhalo kala jaan ah la haystaa. Saddexdaa ugu talagalay, labadan xoogaa waa isku egyihiin. Soo kan waxaan ku shubi doonaa macsarada, kana olive oilka, kana saliid cadeyda. Saddexdaas waaye, saddexdooda baakada kuwaasa. Kana saliid cadeeya lagu shubaa. Asxaabta, waa kana saliid cadeyda ku shubay. Kana saliid cadeeya kastoo u malay ina xoogaa badiyey. Okay, kana waxaa ku shubayaa oliveta, kana waxaa ku shubaya macsarta insha Allah. Asxaabta, kana macsara kusoo shubay. Tan waa macsaro. Markaasa macsaro waaye, maasha Allah, qurux maaha soo madooda ujeedaa. Taas macsaro waaye, macsar. Tanna olive oil waaye. In lagu qoro waa dadka jikada aqoonin si fahmaan. Kan wax yaraa ku jirto. Tanaa dhameyna, tanaa isticmaaleyna. Labadood xoogaa isku eg yihiin, macsarada iyo oliveta. Olive oil, saliid saytuun, isku eg yihiin. Macsartaan waxaa umaleynaa macsartaa dark ah, oliveta khafiif ah. Kan markii oo waxaa waa saliid saytuunta ama olive oilka. Okay, intaa laga furaa reer baadiyo. Ana hataa dhinac qaldanaa ka furi rabe. Kana saan u dhigmaayaan. Saliidaheena diyaar waaye. Afar saliid aa la haystaa: subaga sixinta, saliid cadeey iyo oliveta. Markaasa diyaar weeyaan. Asxaabta, kana ukuntaa loogu talagalay, trayga ukunta waaye. Isagana ukuntaa soo saari doono. Saasuu u ekan yahay, ujeedaan, saan uu egyahay. Soo ukuntaa saareynaa. Anikayga waxaa waaye caddaan waaye, kan waaye. Soo Soo saaranayna ukunta. Asxaabta, sigsoo egyahay tusakan videodu dheeraad, raali ahaada. Kasta saas uu egyahay. Ukunta dhan aan soo saaranaynaa, aan soo diyaarsanaynaa. Waatan ukunta kusoo gurtay, 30 xabee qaadaa, 10, 10, 10. Markasaa diyaar waaye. Asxaabta, tanna waa taqaaniin, wax badan aan isticmaalaan, waa aragteen. Waxaan ku ridanayaa Royco cube-ka. Kan waa chicken flavorka laga sameeyey, kanna waa beef. Labadaas waa isticmaalaa, labadaas. Marka qaar soo haraa kuwaan ah waan ku shubeynaa. Okay. Isku dara. Kanna maalooda supermarketka tagaa arkay, uu cusub yahay. Marka waa tijaabin rabaa, mauga wuxuu yahay, laakiin waa tijaabinaya. Laakiin isagana beefaa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey chicken, waa maraq digaag leh. Dadka qaarkood waxay dhahaan maraq digaag ma isticmaalno. Aniga maraq digaagaana isticmaalaa, weligeena isticmaalayay. Kan qofkaa jecleen uu iska dhaafi karaa, cusbada bas uu isticmaali karaa. Soo marka hal mar le ku shubana, dhowr bilooda isticmaalaya hadduu Ilaahay naftaasina siiyo, insha Allah, biidni Illah kareem. Walba insha Allah inaan dhahno waaye. Intaas diyaar waaye. Asxaabta, kanna waxaa waaye, maasha Allah, kii oo spiceska, xawaajiyaasha waxaasaan ku shuban rabaa, insha Allah. Halkaan naloo ka qabaa, koraa laga taabanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kana waa la charge gareynaya, saasuu ekan yahay. Waraaqaa ka fiiqfiiqeyna. Waxaan sameynayaa, waa soo tirtirayaa, ma dhaqi kari. Saasuu ekan tahay. Kor meeshaan ka shidmaayo, ina aragtaana u maleyna. Ujeed, hadda wuu shidan yahay, hadda waa damiyey, hadda waa kaasoo wuu shidmay. Soo marka waa soo fiiqfiiqaya, xawaajiyaasheeda ku shubanaya, tusaa insha Allah. Asxaabta, waa kuwaana dhulunka, saas u egyihiin. 50 gram, 50 gram ay qaadaan. Xawaajiyaashaasaa soo gatay, kulligood waa 50 gram. Marka ayakaa ku shubanayna, waxay naga dhammaadan, waxaa la dhahaa, wixii dhammaadan oo soo gadanayna haddana, insha Allah, dhib malaha. Kulli waa ku shubi doonaa, waa arki doontiin. Mid kaste markaa ku shubno, magaciisa hore uu sii qoraynaa, waraaqahooda oo lagu dhejinayaa soo gaday. Waa kana ogoska kuwaan. Mid kasta aan ku shubno, garlic powder, curry powder waa kana. Hadda curry powder meelahan ku arka, waa kana. So mid kasta markaan furo aan ku shubo, kan ku shubo aan ku dhejinaya, insha Allah, si loo kala garto xawaajiyaasha. Asxaabta, waa kana, saasa ugu shubay, magacana saasa ugu qorna, curry powder. Xaanshida saa soo fiiqane, waa ku shubanay. Xoogaa hadduu, maxaa la dhahaa, deeqa waayo, xoogaa hoos oo qaraac, sababta 50 gram aa loogu talagalaa sida. Xataa curry powder waa ku shubana, waa kana, 50 gram waayo. Asxaabta, cusbadana waa tan, cusbadana isticmaalaani, pink saltga intaa ku shubtay, intaas enough ah. Qaadadeeda haysataa salt. Qofka jikadeeda aqoon imaado ma kasi karaa. Intaasa diyaar ah. Asxaabta, intan waxaa igu jiro sabiib. Markaasa dhaladan uu leeyahay isagana. Asxaabta, waa isbedelay. Kan sokora ku shubay, laakiin waa iska dhaafay because waa sokorta badan tahay. Caagaanana awal ku shuban jiray, isaga lee ku deyna.
Kan boorashka mishaarida Ramadaanka ku shubana insha Allah. Kana intaan iskaga celinaa sokorta, boorashkan ku shubaa kaas. Kana sokorta si fiican iigu qaado. Kana sokorta daadin gaar. Kana marka iska fujina, boorashka ku dhajina. Sokortayda haddana labadeeda kiilo intay jab ku tahayba intaana ii fudud. Fudkoo yareena wadataa oo lagu cabiro. Saana dhab u siina. Waa kana waraaqaha wax ku qoranayo. Kan way jirtaa, qalina kula qoranaysaa, wuuna tirtirmayaa. Kan marka ku waaweyn ku qoranaya. Kana waa aragteen isagoo qoran weeyaan. Kan ku shilina kala baxay, waa qaal. Kan laakiin waa raqiis, 400 camal waaye. Marka laakiin wuu kaa tirtirmaya, qalin uu wataa, qalinkaa kula qoraya. Markaa ku qortid, haddaa magaca kaa qaldamana, hadda xataa waa ka tirtiray. Kan korsaa ma ku qornayn, waa ka tirtiray. Boorashkan oo isku shiishiidan mishaari, haddaa Kenya joogtidna uuji ya caadi iska dhiga. Waxaan ku shubayaa waa kana mishaari oo isku dardara waay. Tan subaxda marmar ku qoraacano, marka afurkan way fiican tahay mishaarida. Anoo karinayna insha Allah arki doontiin. Oats iyo mishaariyaa ka dhigtay, labadan isku ekan, fashionka haleynaysaa la dhahay. Marka saasaa ka dhigta walaaladee. Asxaabta, waa kana borajka ku qortay, saas weeyaan. Boraj iyo oats labadooda kasa. Inta waxaa ku haystaa boxigan, isagana waxaa ku jira bahashan, waxaa lagu ridayaa abkay digir oo dhan na Rabadaan digiro badan oo baahanaa jirta oo soo bixinaa, boxigaa ka bixina. Asxaabta, saan u eg yahay, waa wareejine ya, digirtaada ku shubane, intaa intuu kaaga soo baxaya. Marka wixii aad ku shubataba intuu kugu jirayaa kaasa, saasoo wareejina dalaal kasta iyo wixiisa. Asxaabta, waa kana, waa soo tirtirtay. Waxaa ku shubayaa u horeeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka Ramadaan aan joogno, bajiyaha digirtiisa. Saasaa usoo shubayaa. Asxaabta, waa kana, waan ku shubtay. Bariiska wax yaraa ka dhibnaaday, laakiin digiryaasha okay waaye. Markaasa tan waxaa waaye chickpeas, tan misirta jaalaha, tan waxaa oranjiga, tan maxaa la dhahaa, tan jaalaha, tan kale jaalo waaye, tan digirta misirta, digirta bajiyaha weeyaan. Soo bariiskan beriyaa soo dhamaystira, adeeg beri aan doonaya. Soo dhawaada ankasa insha Allah. Intan waxaan gashanayaa qorfo, dhagayare iyo wax yaryar aan saari doono insha Allah meeshan kore, oo sida bahalka ay gelin cuntada. Kaasa maasha Allah wax maahan. Fiiri wixii fool bidaha iska fiiri abbaa, taas uu egyahay. Ka sheekeeya arrintan khatar maahan. Asxaabta, hadda gabagabaan joognaa insha Allah. Kuwana saddex xabo waaye, saas u egyihiin. Heelka, qorfaha iyo waxaan ku shubanayaa insha Allah heel iyo qorfo iyo dhagayaro ama filfil ama sanjabiil, waxay noqotaba waxyaalaha shaah ku karsanayo waxaan ku shubanaya insha Allah. Saddex xabo waaye, qaadadooday wataan iyo kan baakadkooda waa kaas, saas u samaysan yihiin. Salka waa kana, saddexdaas saddexdooda qaado. So bismillah. Jikadan ninkii weel jabiyo, aniga isaga dagaal aanaga dhexeeya. Saasaa ka dhiganaya, saasuu noqonaya. Kan saddexaadna waa kana. Markaasa, sorry, kan waxaa waaye sanjabiil, waan ku shubanaynaa haddaba.
Waa soo dhaqay, soo noqday, soo haddaa furanaya. Kan waa sanjabiil oo budo ah, dukaamada Hindida kasoo gatay. Ngaara ku yaala ngaara. Bismillah. Sanjabiil badanaa soo gaday because ay Rabadaan ay tahay. Waxaa lagu daraa shaaha, waxaa lagu darayaa qaxwada. Ani shaah sanjabiil la-aan hadda kusoo martay hala ii dhiibin, biyo cad la ii dhiib. Shaah sanjabiil la-aan ma jeceli. Kan sanjabiila carafta kee waaye. Diyaar waaye. Qaadadiisa tusa soo dhab waa. Walaaladii, kanna waxaa waaye cinnamon powder ama qorfo weeyaan. Isagana ku shubanayna. Carafta. Qeyladaas ka raali ahaada, guri cusubaa degannahay. Waxaa la sameynayaa ceelaa la qodayaa, ceelka biyaha. Haddaa qeylo maqlaysiin marmar raali noqda walaaladee. Kaasna waa qorfihii. Maasha Allah, muhim soo qaadanaya, ku darsanaya. Haddana heelaan ku shubanaa. Heelka marka ma haysto maleyna wax yar kana hawl iigu jireen, kana ku jiray, marka waa ka dhammaaday. Intaa yarta kusii shubanaynaa beri ilaa maanta ilaa beri isticmaalayna. Soo marka beriyaa mid kale shiida insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kaas maasha Allah, muhim diyaar waaye. Intan waxaa gashtay alaabaha keega, kalaryaasha dhalee ku jiraan na arkaysiina rajana. Saasaa u baangeystay, kuwaana sidaasaa u hagaajistay. Waa macnaha baangada dida aqoonin, saasaa ka dhigtay. Waxay keega inta ku jiraan xagga chia seed iyo flax seed ayaa yaalo iyo caanaha qumbaha ayakana u baahan insha Allah, xaggaa dhigtay. Intaan kale waa alaabta keega, saas usoo baxday. Asxaabta, kan waxaa waaye mashiintaas oo wax qalqalalan lagu shiidaayo. Wax la shiido qumbaha uga adaga umaleyna qumbaha marka xataa way shiidaysaa. Baakadkeeda iska tuurayna ayadaatana insha Allah. Heelka markaas soo gada galabta aan ku shiidi doonaa. Asxaabta, intana kuwaanaa dhigtay alaabaha aadka loo isticmaalno. Waxaan dhan waa baaquli, kuwana garaafyaashii. Taastii waxaa ku shishiidanaya waaye, tantii heelka ku shiidaya, taasna laftirkeeda heel lagu shiidi jiray. Marka saas waaye. Intana galaasyaashaas waxaas yaryar alaabta jikada la isticmaalaya saaran. Waa kaasaa diyaar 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 lagu daro waaye meeshaan. Asxaabta, miiskaana tirtirana hadda. Maalintii soo guureynay waa soo gaday, waana xirxiray, alaabtaas saaray. Hadda wixii u baahanahay oo soo dhaweysanayo ayaan ku, maxaa la dhahaa, ku saarsaaranaya. Ilaa hoosaa tirtiraa. Ilaa hoosaa tirtiraya. Jikada dhan nadiifan ka dhigaa maanta insha Allah. Walaaladey, qaanadaana saan u hagaajiyey. Maanta jikada waaye nadiifinaya. Rabadaan diyaar garoobo joogna. Inta waxaa ii yaala shukumaano, ujeedin. Waxaas dhan waa shukumaanka jikada leh, meel kale ma laha.
Kan bacooyin waaye, waxaa lagu daboolaa cuntooyinka. Ay kale intaa gashtay jikada saasaa u hagaajiyey qaanadan, maasha Allah, suma qurux badna. Wixii aan u baahanoo sosoke aan inta soo marsaday, diyaar waaye. Saasaa ka dhigay. Waxayna u dhowdahay ovenka. Ovenkana waa kaasa. Marka waa iska soo qabsanay, saan u xiray, waa soo baxsanay. Marka kaasa waa kana miiska saan u hagaajiyey. Meeshaas kor waaye. Already telefoon ku qabsadeen gabdhahan. Inta waxaa saartay mashiinta cabitaanka, tan biyo la-aanta lagu shiito waaye. Kan waxaa flowerka jikada. Inta waxaa ii saaran keega, mashiinta keega lagu qasaayo. Tan waxaa tii sandwich maker, air fryer. Kan waa air fryer. Kan waa kii ukunta lagu karinayo, Ingiriiska waa gooye. Kan waa toaster ya. Saas waaye, saasaa ka dhigay. Kaas intaasoo qaanad waaye, saas kusoo baxay, maasha Allah. Muhim qurux badno. Kaas waa laga reystay. Qaanadahana way furmaayaan, meeshaan si fiican u furmaayaan. Kaasa kuwan waa hagaajiyey, inta waa hagaajiyey, xagga waa hagaajiyey, xagga saddex qaanada ku taalo, inta korkeeda ku yaalo. Insha Allah waa arki doontiin jikada dhan, laakiin meeshaan hadda saasaa u tirtiray, saasaa u hagaajiyey. Halkan qudaarteeda beri imaanaysaa insha Allah haddaan naf qabno. Waa diyaarsaday, waa inaad sii diyaarsataa. Intana caagi biyaha intaa soo dhigay, water dispenserga intaa soo dhigtay. Hadda biyaan gelinaynaa, caagaa ka bixiyey. Faranjeerkana waa kana. Jikada halkaas dhinac le wax ka yaalaan, maasha Allah. Jika faranjeerkana waa kana, waa dhaqanay, diyaar wayaan, nadiif wayaan. Ujeedo siduu nadiif u yahay, bacdaana ku ilaaliya faranjeerkeyga, saasuu nadiif u yahay, maasha Allah, nadiif wayaan. Rabadaan isku diyaari. Waa kaasa qudaartiisa beri imaan insha Allah, waan tusi doonaa markaa qudaarta ku habeeyana. Hadda waa dhaqanay, diyaar wayaan. Asxaabta, dhinaca microwave-ka waaye. Wuu tirtiray, waa nadiifiyey, waa kasoo qaaday jeeda markaasa. Asxaabta, waxaa dhaqayaa darbiga jikada meeshan oo maxaa la dhahaa kore. Saabuun iyo waxaa ku dhaqayaa biyo, saabuunta oo maxaa la dhahaa weelasha. Korkaa markaa nadiifiye aan waxaa saaranaya, aan saaranaya insha Allah. Ayada nadiif aa ka dhigaya ilaa sinka waa kana. Wuu cusub yahay, laakiin maanta dhanaa wax ku daadinaynin, saas uu wasaq u yahay moogiya. Maalin walbana saanaa loo dhaqaa. Kuwaana qashinkay ka celinayaan duleeladan meeshan, duleelkan hoose aa la geliyaa. Intaas ku gelina, qashinka dhan ay kaa reebayaan. Dhinac buu leeyahay. Waa soo wada biyo raacinaya. Meesha waxaan ku hagaajin kartaa. Asxaabta, waa kana. Koole koole iyo waxaa ku dhegdhegan nadiif aa ka dhigaya. Asxaabta, halkaan jikada ka bilaabanaysaa. Cagasaarkaasa ii yaalo, waa soo baxaysaa. Halkaan ring lightkayga yaalay. Cagasaar kale dhinacaas wuxuu yaalaa balakoonka dhinaciisa, halkaasaa dhigay. Midka kale si xagga markii looga imaado lugaha loogu tirtirto. Halkaana ka bilaabanaysaa jikada. Marka halkan waxaa ii yaalo kaygii bacyaasha oo ku jiray oo maxaa la dhahaa aluminiumkii, waxaas halkaas ku xirtay, inkastoo gadgadis igaga xireen.
Wiilasha, laakiin waa sixi doona insha Allah. Halkan waxaa ku dhegan sawirkaas quruxda badan oo jeedaa, "Kitchen is the heart of the home." Kasa waan ila sheegay. Soo marka inta waxaa ii suran shaahmeerkayga, halkan brushka, halkan qaadooyinka ah wax ku cabiranayay, halkan taraqaygii dabka lagu shidayo koronto lacala hadday tagto, qaadooyinkii iyo waxyaalihii yaryaraa halkaas surtay. Shurubadaasna gabadheyda markii ay gaari raacdo ma taqayso, ma tagayso, marka ayadaa la siiyaa. Marka maasha Allah, waa kasaa jikada saas u eg tahay. Albaabkana waa kana balakoonka dhinaciisa. Halkaa waxaa igu dhegan sawirkaas yarkaa quruxda badan. Jikaasaan loo qurxiyay ka sheekeeyahay, maasha Allah. Waatana inta waxaa ii yaalo birti weelasha, weelashaas yaraa hadda soo dhaqanaa ku jiro. Okay, halkaas waxaa ku xiray bir daaha jikada, daaha u sameeyey, saas u egyahay. Weligaa jikada daah cad ma ku xiratay? Daah cad qurux weeye, aada u qurux badan yahay, iftiinkan uu kaaga soo galaya. Soo marka daah yaraa ku xiray oo gaaban kasa ujeediin, iyo needkiisa waa kaasaa, saas uu egyahay daahana. Ya videogeeni marka waa kaasaa wadnaa, maanta dhan waa shaqeyneynay. Halkan waxaa ii yaalo saabuunta weelasha lagu dhaqaayay iyo suufkeedii, maasha Allah. Watasa siimkana waa kana, siinkii weelasha lagu dhaqaayana waa kana, maasha Allah. Saasaa usoo dhaqay, nadiifiyo, waa aragteen anoo dhaqaay. Tuubada biyahana waa tana. Okay, inta waxaa ii yaalo galaasyaal. Galaasyaashan hataa way cusub yihiin, kuwii hore waa daadiyey. Galaasyaal lix xabo waaye. Inta waxaa ii yaalo midiyaashaydii. Inta waxaa ii yaalo haasha digirta ku shubaayay weelkii. Waa la nasta, alxamdulilah. Jaaniskan waa aqli badan yihiin, Ilaahaa noo soo diraba ma isdhahdeen. Soo marka meesha sirtay qaadatay, waxaa soo digiraana ku jiro waa aragteen. Markaasaa maanta ku shubaayana waa aragteen. Intaa mid waa wareejinaysaa, midkaa u baahan tahay waa ka shubanaysaa. Anoo ka shubaayana waa arki doontiin insha Allah. Waxaana digiran dhanna insha Allah Ramadaanka isticmaali doonaa. Kulli waa u baahana, waxaan u baahannahay waaye. Okay, inta waxaa ii yaalo kettlekii biyaha lagu kuleysanayay. Kadib waxaa halkan yaalo microwave-kii, dhinacaana usoo bedelay, dhinacaana soo dhigay, maasha Allah. Okay, dhinacan kore hadda hoos waaye meesha moogtaa, korkeeda waa taasaa, saasaa u qurxiyey. Xagga oatskii, boorashkii, qaxwadii ah kor ii saaran, hoosna heelkii, qorfihii iyo caleentii ayaa yaalaan. Waa soo baxeynaa, waxaa intaa imaaneynaa cookerka waa kanaa, maasha Allah. Cookerka waa kanaa, saan u egyahay, lix godlaa gatay, maasha Allah. Meeshana si fiican u deeqay. Maalintaas soo degaya, qofkii arkay videogaas wuu arkay. Marka maalintaasaan furay. Hadda gurigan week camal aan deganahay miya mise 10 beri camal ayaan deganahay. Marka kii weynaa waa lix godlaha ahaa, maasha Allah. Saas u qurux badan yahay isagana. Alaabta Ramadaanka ugu talagaluu ku jira iyo guriga cusub. Cookerkana saasuu noogu dhammaaday warkiisa, halkaas ku xiray. Mika waaye, Mika aniga weligay isticmaali jiray. Okay, halkan waxaa ii yaalo cusbadii, salt waatana cusbadii, saliid cadey, baashi maxaa la dhihi jiray, macsaro. Tan waa macsaro madowda ah, tanna waxaa olive oil, saliid saytuun. Saddexdaas halkaas yaalo. Waxaa kaloo halkan ii yaalo 30 xabo oo ukun ah ya, waxayna ku jirtaa weelkaas quruxda badan, waa aragteen markaa maanta gelinayay. Markaasa hadda maqrib maqrib waa, imagine saa maanta 8 saac bilaawna shaqadan, ilaa hadda ku jirnaa. Waa kaasa ukunteeni flour halkan dhigta, maasha Allah. Wuxuu ku jiraa dhaladaas quruxda badan, isagana maliito aa la dhahaa, kaa maliito. Okay, dhinacan meesha wax ku karin doono insha Allah, Ramadaankan iigu soo karin doono hadduu Ilaahay yiraahdo, hadduu Rabbi yiraahdo. Sorry, iftiinka nagu yaraa. Cookerka marka waa kanaa, saasuu egyahay, waa arki kartiin. Ring lightkii ayaa soo leexsaday. Okay, saliideennana waa tan, hooskaa ka leexiyo.
Tan waa saliid cadays aan ii sheegay, tanna waa macsaro ayadana, tanna waa saliid saytuun. Tartiibtoo lagu soo qaadanaya, waa ku shubanaysaa, maasha Allah. Ya cidna kaama sareysaa la dhahaa, jikadaada ka dhigo guri boqortooyo. Ya saas waaye. Aan jika aada u jeclahay iyo weel. Waxaan ku dhahay gurigay maalinta lasoo guura waa la yaaba wax weel ku jiro, mana daayo. Mar walba waxaan dhahaa weel dambe haddaa soo gado. Intana cusbadeena noogu jirto, saliidda iyo cusbada waa diyaar, maasha Allah. Halkaan ukunteeni marka iftiinkaa noogu soo celiyey. Flowerka waa aragteen. Okay, kana kii spiceska waaye, maasha Allah. Saasuu wareegsamaya, xawaajiyaasha dhanna ku jiraan. Mid kasta soo qaadatid magaciisa ku qoran. Kan waa chicken masala, waa kaasa chicken masala, waa garan kartaa. Koruna ka shidmaya, markaasaa naluu qabaa, saasaa dhehaysaa, nalkaasuu leeyahay. Suga, ring lightkaasa soo daminaa, aanituso naluu qabaaya, nala ka shidmaayo, maasha Allah. Waa kaasaa ring lightkaa soo damiyey, lightkaa soo damiyey. Waa kaasaa nalkaas iftiimaa, midkaa rabtid waa arkaysaa, tartiibaa ula soo baxaysaa. Chicken masalaga le usoo noqonay, ogaadaya maxaa dhacay. Chicken masalana jeclaadinaas waa la wareejinay haddana. Kan macaa waa paprika, waa kaasaa. Soo marka waa kaasaa nalkaas halkaas uu ka shidmaayo, waana charge garaynaysaa, wax damaayo waaye. Markaas ka damisidna waa kaasa, maasha Allah. Isagana halkaas uu ku dhow yahay. Halkaana wax ku karsan doonaa insha Allah. Saas u eg tahay. Halkaan waxaa ka korey qaanad, qaanada ka koreyso. Meeshaan waa aragteen alaabtayda, shukumaanadii iyo alaabta yaryarka u baahneen ku xareysan. Intaasaa ku yaala qaanadood, intaa kuu soo hartay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay jikada waa tanaa, dad asxaab badanaa sugaysay. Jikada waa diyaar, videoga has dhaafinin. Kan waa cabitaanka kii lagu shiidayay oo biyo la-aanta ah, biyo iyo sokor waxba uma baahnid. Qashinka intuu ku shubaya ee biyahan halkaan kaaga soo daadinaya, waa taqaanin. Halkaan mooskeena saaran doona insha Allah. Halkaan ubaxayga yaraa saaran. Halkaan yaa waxaa ii saaran sandwich maker. Tan mashiintii keega ku qasanaya waaye. Kan waxaa waa air fryergi. Kan waxaa kii ukunta ku karkarsanaya. Kan waxaa waa kii toastagi. Ciddaa waa mashiin badan yihiin mas dhahdeen, maasha Allah. Intaas in ka badan isticmaalaa. Soo marka intaas dhihi karo meeshaan ku qurxinaysaa ku wanaagsan. Yaan birtan qofkii rabo kama kunjiya kasoo gaday, 8500 kusoo gaday. Adiska $100 waxa dhiman miya ama $80 camal waaye, qofkii doolar yaqaanana. Halkan qaadooyinka yaalo, halkaasna waxaa yaala miiska aa keega ku sameysto, saas u wareeganaya, keega ku sameeya. Waa kaasa, maasha Allah. Doolashaan ku samaystaa kaas. Waa kaasa jikada, maasha Allah. Jikada weynta mas dhahdeen. Halkaas markuu kaas yaalo, halkan daaqada ku taalo, cuntada laga dhiibi karo, way furmaysaa. Halkaas way furmaysaa. Fadhigana ku qabta ma rabi, wax jooga male, laakiin igu qabanaaba. Waa kaasa fadhiga xagga wax looga dhiibaa. Waxaa kuu soo haray halkan qudaarteydaan dhigana insha Allah. Basasha, baradhada iyo waxyaalahaas ayaan dhigan doonaa insha Allah. Waa la dhaqay, waa la nadiifiyey, saas uu egyahay. Beri aan soo adeega insha Allah, jamco ah. Halkan waxaa ii yaalo water dispenserga, kii biyaha. Halkaasa isagana halkaanaa dhiganay. Jikada dhan halkaan leen waa ayada dhan. Waxaan waa alaab ka taala, inta kale way bannaan tahay, banooni xataa waa ku ciyaari karnaa. Marka kaasa, kaas waa kii alaabtaa saartay, kaas waa kii qudaarta, kan waa kii biyaha. Waxaa kuugu soo xigo faranjeerka, waa kana, maasha Allah. Waa kana faranjeerkii, isagana halkaasaa dhigtay. Marka dhinacaasaan jikada ka maamulanayna, intaan kalena waa inoo barxad aan ku socon karno. Waxaa kaloo iigu dhegan saacad, wataasa saacadaasaa ku dhegan, maasha Allah. Walaaladii, waa kaasaa muuqaalka jikada, saasuu ku egyahay insha Allah. Hadeertaan subaxda markaa soo adeego ayaan i tusi doonaa qudaarta markaa xareeyo. Muuqaalkan wuu dheeraan doonaa kolleyba, laakiin waa dhib ma laha, waa ka heli doontiin, aad iyo aad uga heli doontiin. Jikada dhammaanteedna waa taasa, ya saas u ekan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo qora Ilaahay noo barakeeyo, cimri aan ku isticmaalna Allahna siiyo, walaaladii qaaliga, aamiin yaa rabbi. Marka jikadeena waa taasaa, saasay u qurux badan tahay. Muuqaalka insha Allah beris waxaan dhameynaa markaan qudaarta soo gado oo qudaarta baangeeyo ayaan tusaaya inta dhimana insha Allah. Faranjeerkan waa kaasa, albaabka dhinaciisu yaala, laakiin asagii albaabka waxba iskama gelin. Halkaana ring lightkayga hadda ka muuqdo, markaas alwaax oo yaraa saartay diyaar waa. Hadda jikada ma weyno, maasha Allah, aada weyn tahay. Cookerka meesha intuu ii jiro fiir, aada ugu fog yahay. Marka walaaladii waa kaasaa. Hadda anoo meeshaan wax kusoo karna insha Allah waa arki doontiin. Microwave-kan aan iga faa'iideeyo waa kana, bismillah. Mujada waxaa waay saxan dhan ma laha, inta inaan la taabto ma loogu talagelino. Kaasa gacantaada ku taabana ku qoran, laakiin aniga ma shidan weli. Marka saxan dhan ma leh, wax wareeganaya ma laha, waa isaga dhan waa flat waaye, saasuu egyahay, saasaa loogu talagalay, maasha Allah. Mika waa isagana wuu cusub yahay, maalintii aa furay waa aragtay, maalintii aa soo guureynay ayaa isagana furay. Alaabta Ramadaanku kamid yahay ya markaasa, maasha Allah. Kettle-keenana keeni hore lee waaye, saasuu kusoo baxay. Microwave-keena saas weeyaan isagana, maasha Allah. Waa inoo subaxdii insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, walaaladii qaaliga ah.